Sida runtii dadkan la xidhayo, ama weriyaal ha ahaadaan ama shacbi kaleba ha ahaadaane, sida runtii horta marka ugu horreysa anu shakhsiyan arrintaas uma arko arrin saxa ah. Runtii waan daawanayay shalay toole, si layfa ayuu ugu jiray ninka la yidhaha weriye Ilig. Markaa waan daawanayey, Facebook ayaan ka daawaday. Ninkaa markaan eego wixii uu duubay ama yacni sidii uu hadlayeyba, mid waxaan dhaliilah ama wax ceeba ama wax qarankan waxyeelo ku ah oo uu ninkaasi duubay ama ka hadlay may jirin. Sida runtii wuxuu sheegay dee inay meesha shaqaaqa jirto oo maxaa waye jeelka weyn shaqaaqa ka dhacday, inay ciidamadii kusoo gurmadeen kala duwanaaya amnigu, inay kantro meelihii eriyadiiba markiiba ay xidheen oo ay ilaaliyeen oo ay sugeen nabadgelyadeeda. Waxa uu kamaradana ku qabanayey wuxun bay ahayd un ama askari meel maraya ama gaari askari oo meel maraya amaba gaari shicib oo meel maraya amaba meel cidlo ahba oo iska wada ah. Marka wuxun bay halkaasna muuqanayay uun inuu halkaa dhaqdhaqaaq amni ka jiray. Codkiisana uu duubayna mu ahayn cod sida aan horeba u sheegay wax dee aan maaragtay dhibaato ah ka aananu ka maqlayay. Meeshuna may ahayn goob halisa ama goob xasaasiya ama goob ciidan oo dee ka caagan kamaradaha iyo maaragtay in xogtooda la helo may ahayn. Meeshu waxay ahayd jeel ay ku jiraan dad shacbiya oo maxaabiisti oo nooc walba leh, maalin walbana ay ka soo baxaan oo wixii gudaheeda ka jiraba dee maalin walba dad ka soo baxaan ay dabadda ay maxaan ku ahday dee warkeeda keenaan bay ahayd. Marka dee arrintaas weriyaashaa lagu xidhxidhay jeelkaa weyn may ahayn mid maaragtay runtii munaasiba. Xadhiggaasi uma arko xadhigga uu ahaa inuu ahaa munaasiba runtiina. Dee dadkii ay la kulantayna waan ka raali gelinayaa, dadkii ay dhibaatadaasi ka timina waxaan jecelahay inaan idhaahdo ka waantooba. Waxa weeyaan qarankan waynu wada leenahay, shacbi iyo ciidan iyo maxaan ku ahday maamulba, waa qaran aynu wada leenahay, waa qaran aynu wada ilaashanayno, maxaan ku waa qaran aynu lexjeclo ka wada qabno. Cidna gaaruma laha, cidna maaragtay cid kale maaragtay kama xigtaysan karto. Waxaan leeyahay hadday tahay ciidamada qaranka, saraakiisha ciidamada qaranka, iyo haddii ay tahay maamulka xukuumadda sida madaxweynaha iyo wasiiradiisa, mid walba waxaan anigu leeyahay qarankan waynu wada leenahay, aynu wada ilaashano, ixtiraam iyo maxaan ku ahday waxaynu isku leenahay iyo xaqdhowr dhammaanteen. Haddii aad idinkii xukunka hayay ama maanta maxaan ku hayay dee madaxweynaha ka ahaa ama wasiirada ka ahaa amaba taliyaasha ciidanka ka ahaa, haddii aad idinku sharcigii ummaddan u yaalay iyo qawaaniintii inoo dhexaysay aad dhaaftaan oo dhinac martaan, dee qofka dhallinyarada ee shacbigiina waxaan u malay inaanu ilaalin doonin, iyo qof kasta oo shacbiyahoo dhibaatadan la soo daristaaba ma ilaalin doono. Isaguna waxa weeyaan dee wuxuu abuuri karaa ama abuuraya cadhada uu ka cadhoodo inuu dhibaato kale horseedo. Marka wuxun baan leeyahay xukuumadda oon aad iyo aad ugu adkeynaya xadhiggan deg dega ah iyo arrintan aad mudid inay dee caburin tahay. Waxaan u arkaa anugu caburis. Maalin dhaweed waxaan arkayey inan yaroo ka hadashay TV-ga oo tidhi dadkii danyar tahaa ee dalladaha loo qaybiya aanu ahayn, dalladihii sadaqada naloo siinayey ama bilaashka naloo siinayey ayaa nalaga iibiyo, askarigii noo keenaya naga iibinayo, $10 naga siinayay. Markii ay kelmaddaa tidhi waxaan maqlay in deg deg loo xidhay inantii. Arrintaasina waa arrin khayrul sharciya marka sideeda loo eego. Ma garan karo anigu wax kaloo ay samaysay, intii aan ka maqlayay TV-ga ayuun baan qiimeyn ku samaynayaa. Haddii ay tahay fal dembiyeedka lagu xidhay intaana, dee waa xorriyad darro. Waa in shacbigii ama qofkii biniaadankaa laga ilaaliyo inuu xorriyaddiisa iyo mabdi'iisa iyo caqligiisa iyo tabashadiisa inuu muujiyo, in laga ilaalinayo baanu arkaya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo ciidamada, gaar ahaan saraakiishan ciidamada ee tifiyada soo fadhiisanaya ee jawaabaya, shacbiga u jawaabaya, qaran ummaddii ay u shaqaynayeen intay tifiga soo fadhiistaan usoo jawaabaya, wax weynba iyadoo aanay jirin, ama inan yaroo dariiq taagan oo telefoon la taagan ama qof yaroo meel ka yara hadlay, ma qaba xasaasiyadda intaa waxa ay ka qabaan Ciidamada iyo xukuumadduba. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka, ama sarkaal ha noqoto ama maxaan ku ahday dee dablaba ha noqotee, waa shaqaalo ummadeed oo ummaddan bay u adeegayaan. Dadka ay u adeegayaan waa dadkoodii, waa dadkan ay ilaalinayaan. Haddii ay dadkii ay ilaalinayeen cadow u arkaan oo ay tacaddi ula yimaadaan oo ay dilaan oo ay xidhaan oo ay dhibaateeyaan, mooye annagu cidday markaa ciidan u yihiin dee garan kari mayno. Hadday na ilaalin waayaan oo shacbigooda ilaalin waayaan, dee ma garan karayno cidda ay ilaalinayaan ay u yihiin, maxaan ku ahday, ay amniga u ilaalinayaan, dee garan mayno. Waxaan leenahay ciidankayagii baa tihiin, maxaan ku inamadayadii baa tihiin. Waxa ina kala xadaynaya waa sharci iyo dastuur baa ina kala xadaynaya. Haddii aad sharciga iyo dastuurka idinku dhaaftaan oo aad ku takrifashaan, de qofka shacbigana idima qiimeynayo. Tii Siyaad Barraa lagu qiimeyn waayeta, tii Siyaad Barre ee awoodda lahayd ee noocay doona u dhignayd ee Geeska Afrika uga awoodda badnayd ayaa lagu qiimeyn waayo. Ina yaroo shicib ahoo ciyaal iskuulihi dee halku gaadhsiiyey aynu ogey. Marka waxa weeyaan nabaddu danteennay wada tahay, cid gaara uma dan ahayd, dhammaanteen bay dan u tahay. Ka qoriga siday dan u tahay, ka madaxweynaha bay dan u tahay, ka ganacsigale bay dan u tahay, ka gidaarka jiifay dan u tahay. Nabaddu dhammaanteen bay dan u tahay, aynu wada ilaashano. Suuqa Waaheen, suuqa Waaheen horta waa masiibo qaran oo dhammaanteen inagu dhacday. Waan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynaya mar labaad iyo mar saddexaad ba ka tacsiyadeynaya shacabigii ku ganacsanayay halkaa iyo intii kusii dul noolada, ama shaqaalaha ha u ahaato ama adeeg ka adeegsadaba ha u ahaatee, dhammaan waan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay cawad khayr qaba haynaga siiyo. Intaa haddaan laa ku dhaafo, runtii waa muddaa ka soo wareegtay iminka inta uu dabkii Waaheen ka kacay ee masiibada ahaa, inta uu maxaan ku ahay waqtigu dhacay muddaa ka soo wareegtay. Muddada ay ka soo wareegtay weli ma hayno wax ay xukuumaddu wax maxaan ku dhahdaye ay xukuumaddu ka soo ka falcelisay ama ay gargaaraho ay ka geysatay oo ay u geysatay ummadadii dhibaatadaas ku dhacday. Waxaa jiray dad danyar ahaa oo wixii gubtay ay ugu dambeeyeenba wax ka dambeeyaba haysan oo waxooduba nolol maalmeed ahaa. Waxaa jiray dad shaqaale ahaa oo yoomiye ku noolaa oo yoom ka qaadanayay oo boqolaal kun ahaa. Waxaa jiray qaar mushahar ahaa oo waxa weeyaan mushahar ka qaadanayay. Dhammaan marka laga tago inta ay wax uga hadheen, waxa intii waxa ka badnaa marka hantida halkaa la eego badan marka laga tago inta danyar ahayd ee ku dul noolayd meesha ee aan maanta waxbaba haynin. Dadkii dhibaatadaas ku dhacday kii waxaystay meel looma samayn oo lama odhan meel weli ilaa alaana lama dejin oo maynaan maqal xukuumaddii baa halkaa dadkaa dejisay oo tidhi ku ganacsada. Maynaan maqal xukuumaddii baa tidhi dadkii danyartaas ahaayee waxaa iska baaba'een waxaasaanu u qaybinay. Maynaan maqal xukuumaddii oo weli xil ballaadhan iska saartay. Waynu arkaynaa in dhaqaalo la ururinayo, waynu arkaynaa inay ganacsato iyo shacbi iyo cid walba iyo deegaan iyo cid walba waxa la ururinayo. Laakiin Soomaalida waxay tahdaa dhiciska inta midida loo sii sidaa buu ka baktiyaa. War dad aan waxaa la soo wadaba aanay maaragtay ku simahayn baa jira. Xukuumadduna dhaqaalahay hayso iyo hantiday hayso iyo kaydkay hayso waxay u haysay waa dadkan, waxay u haysay waa masiibadan oo kale. Ilaa al'aana ma arkaayo ama ma maqlayno xukuumaddii waxa maaragtay tallaabo ah oo muhiima oo ay weli ilaa halka hadda qaaday. Dee waxaanu leenahay dee ma garanayna halkee waxa loo ururinayo, halkee waxa loo maxaan ku hay dowladda 30-ka sannadood loo ahaa, halkee waxa loo kaydinayay haddii aan kunba ilaa iyo maanta oo dhowr iyo toban cisho oo weyne ka soo wareegtay aan weli wax baahidoodii daboola oo loo maxaan ku hay oo gargaara oo loo geeyey ama loo taray ama loo taagay aanay jirin, yaa waxa loo kaydinaya. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, war waanu dhaliilaynaa xukuumadda oo waanu saluugaynaa xukuumadda oo maxaan ku dhahdaye waxaanu doonaynaa inay ka falceliso oo ay si deg dega jawaab uga bixiso dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dhacay iyo dadka danyarta ah ee halkaa ku waxyeeloobay. Asalaamu calaykum.